Hay-adda Camuud Foundation ayaa waxa ay ka farxisay carruurta lagu hayo islamarkaasina lagu xanaaneeyo xarunta agoomaha ee Hargeysa, kadib markii ay hay-addu ay carruurtaasi ay gaadhsiisay dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Hay-adda Camuud Foundation ayaa saaxiib dhow la ah xarunta agoomaha ee Hargeysa, iyadoo sidan oo kalena ugu qaybisa sanad walba carruurtaasi dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Cabdiqani Maxamed Axmed oo ku hadlayay afka hay-adda Camuud Foundation ayaa sheegay.
Xaruntii agoomaha ee guud ee magaalada Hargeysa, iyadoo hay-adda Camuud Foundation sidii caadada ahayd ciidkii agoonta dharkii ay ku ciidi lahaayeen habliya inamaba. Runtii hay-adda Camuud Foundation mar kasta way timaadaa xarunta agoomaha, wayna soo gaarsiisaa baahi kastoo ka jirta, markaa way ka soo jawaabtaa.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa hay-adda Camuud Foundation mahadnaq ballaadhan u jeediyey.
Sidaynu wada ognahay, hay-adda Camuud Foundation xarunta agoomaha soo booqatay, iyada oo ah saaxiibka ugu weyn ee ay leedahay xarunta agoomuhu. Waxay halkan soo gaadhsiiyeen dharkii ciidda, dhammaanba ay wada kafargaraysay wixii xarunta deganaa, wiil iyo gabadh, yar iyo weyn. Waxaanu leenahay jasaaka Allahum khayran. Sidaasoo keliya kuma eeka Camuud Foundation, dhismayaasha xarunta agoomaha ku yaalla way ka qayb qaadatay, qaybta ugu weyn baanay ka qaateen. Waxaan leeyahay Camuud Foundation jasaaka Allahum khayran. Waxaa ka mid a inay carruurta u sameeyeen kafaalo oo ay carruur badan kafaalo qaateen. Aad iyo aad iyo aad ayaa waxaan ugu mahad celinayaa. Mahadda u horeysa waxaa iskale Ilaahay ta koowaad, ta labaadna Camuud Foundation. Waxaan leeyahay jasaaka Allahum khayran. Halkaa ka soo saarteen dadka ka soo gurteen wax ka khayr badan Allah soo waa ugu bedelo.
Ugu mahad celinayaa hay-adda Camuud Foundation xarunta agoomaha Hargeysa soo gaadhsiisay dharkii ciidda. Camuud Foundation ma aha markii koowaad iyo markii labaad, waa saaxiibka koowaad sida agaasimaha xaruntu sheegay ee ugu weyn weliba ee soo caawiya baahi kastoo ka jirtana ka jawaaba xarunta agoomaha Hargeysa. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Dharkii Camuud Foundation dharkii waanu ka guddoonnay.
Geesta kale, hay-adda Camuud Foundation bishii Rabadaan een kasoo gudubnay waday barnaamij ballaadhan oo markaasi la magac baxay 2 Million Meals oo lagu quudinayay danyarta, islamarkaasina deeqa raashin oo kala duwan la gaadhsiinayey. Raashinkaasi ayaa ahaa mid ay isticmaalayeen muddo bila. Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashina oo ka kooban bariis, sonkor, timir, saliid iyo sharaab gaadhsiisay danyarta ku dhaqan magaala Jimcaaleh ee magaalada Hargeysa oo wakhtigaasi baahi weyn u qabay.